Kala durkiya. Waa maxram, habaryartaa waa maxram, eedada waa maxram, waa dad maxaarima waay. Haddaad gooni u wada joogtaanna xaaraan maaha, jidhkooduna xaaraankaa maaha. Sodohdaa mushkila ma leh, walow Soomaalidu ay sodohda iyo xididka iyo aada isaga ilaaliyaan, haddana sharcan marka la yidhaahdo wax mushkilaa ma leh. Wuxuu laba jinsi oo walaala ah inay yihiin, laba jinsi kale ah, wiil iyo gabadh. Ilaan dumarku way isla degi karaan, xataa ajnabiba ha kala ahaadeen, ragguna way isla degi karaan. Marka gabadh walaashii ah, nin iyo gabadh walaalo ah oo qurbo joogaay, hal qol ma wada degi karaan waayo? Jawaabtu waa haa, dhib ma laha, leanna maxram bay isu yihiin. Walaasha waa maxram, hooyadaa waa maxram, habaryartaa waa maxram, eedada waa maxram, waa dad maxaarima waay. Maxaarimta waxa weye bimacnaa khalwana kama dhalato. Haddaad gooni u wada joogtaanna xaaraan maaha, jidhkooduna xaaraankaa maaha. Allahuma yacni qaybaha cawrada muqalladada oon la ogolayn cidda in loo muujiya, ninka mooye, qaba mooyaane, laakiin asal ahaan dhib ma laha. Saas daraaddeed walaashaa inaad qol ku wada noolaataan wax dhiba ma leh, eedadaa inaad qol wada degtaan dhib ma leh, habaryartaa inaad qol kula noolaato mushkilo ma leh. Wahaakadaa dumarka maxaarimta kuwa ah, sodohdaa mushkila ma leh, walow Soomaalidu ay sodohda iyo xididka iyo aada isaga ilaaliyaan, haddana sharcan marka la yidhaahdo wax mushkilaa ma leh, shareecadeenna la yidhaahdo. Marka masaladaasi sidaas weeye. Keliya waxaan la ogolayn uun in hal sariira laysla seexdo, hal sariira in laysla seexdo maya. Oo nabigeennu sal alla alay wasalam xataa carruurta yaryarka ah ee aan weli qaan gaadhin ayuu wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: wiilasha iyo gabdhaha kala durkiya, wiilasha iyo gabdhaha kala durkiya, yacni hal sariir iyo hal gogolyayna ku wada seexane. Marka hal qoli waad wada degi kartaan, wax dhiba ma leh, wallahu aclam.